إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda qur'aanka ah waxa uu amar siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo amarkaa cidda ugu horraysay soo gudagelaysa ay yihiin ummaddiisa rumaysay, dariiqiisa raacday, nebinimana u qaadatay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Man radiya billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamedin rasuulan sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxau Nebi Moxamed siiyey amar, waxa uu ku yidhi: fastaqim kamaa umirta. Nebi Maxamedow, u toosnow sidii lagu faray. Salafka qaar ka mida waxay yidhaahdeen macnuhu waxa uu yahay fastaqim cala alqur'aan, qur'aanka ku toosnow oo ha ka leexleexanin. Istiqaamaduna waa in la toosnaado oo aan hareeraha la dhexdheehan. Qaala Cumaru radia allahu canhu: alistiqaamatu an tastaqiima cala alamri wannahyi wa an laa taruuqa rawaqaana thacaalib. Toosnaantu waa inaad wixii lagu faray fartoonaato, wixii lagaa reebayna ka reebtoonaato, oo aanaad dheehashada dacwada dheehanin. Wa qaala Abu Bakrin radia allahu canhu: alistiqaamatu an tastaqiima calaa laa ilaaha ila allah. Waxa uu Abubakarna yidhi: toosnaantu waa in lagu toosnaado laa ilaaha ila allah. Marka laysku soo wada duubo, toosnaantu waxay u dhacaysaa, seeskeeduna uu yahay qofka muslimkaa qalbigiisu inuu ku toosnaado laa ilaaha ila allah. Qaala Ibnu Rajabin raximahu llah: fa aslu listiqaamati istiqaamatu alqalbi cala altawxiid. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab raximahullah, toosnaanta seeskeedu waa inuu qalbigu towxiidka Ilaahay ku toosnaado. Qofku markuu la yimaado cibaadada Ilaahay ee fuliyo oo uu fartoonaado towxiidka, marka uu ku dadaalo shirkiga, marka uu iska ilaaliyo istusnimada iyo riyaaga, ismaqashiinta, magac raadinta, maal raadinta, maamuus raadinta, dhammaan qalbigiisa marka uu ka saaro, Ilaahay uu hoggaansamo subxaanahu wa tacaala, wuxuu noqonayaa qof mustaqiim oo toosan. Ilaahay baana taa inugu faray qur'aanka. Maalin walba shan salaadood aynu tukanno, 17 ragcadood ah, waxau Ilaahayna faray inaynu Ilaahay weydiisanno inuu ina toosiyo. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni. Markaad leedahay ihdina siraata almustaqiim waa duco, Ilaahayna waa kuu jawaabayaa subxaanah. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu Abi Hurayra warinaya, Muslim saxiixa uu ku soo saaray: haadaa maa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Intani aniga iyo addoonkayga inaga dhexaysaa, addoonkayguna wuxuu i weydiistaan siinayaa. Toosnaantaad toosan tahay ee aad ku toosantahay awaamirta Ilaahay, fulintaad fulinayso wixii lagu faray, fartoomidaad fartoomayso iyo reebtoonaantaad ka reebantahay wixii lagaa reebay ayaa toosnaan ah. Waxaanu sheegay imaamka ahda Ibnulqayim raximahullah, qofku haddii adduunyada uu ku toosnaado wixii Ilaahay uu faray subxaanah, waajibaadkii uu guto uu ka soo baxo, wixii xaaraanta ahaana uu iska ilaaliyo ka fogaado, wuxuu noqonayaa mid jidka toosan ee siraadna badbaada. Kii adduunyada leexleexanayay ee baydhbaydhayey, kaasina wuxuu noqonayaa jidkaa toosan ee siraad mid baydhbaydha. Jidkaana waxaa laynooga warramay.
Qofka aan toos u soconayn ka gudbini inuu naar ku dhacayo, huugaga jahannamiinay jiidinayo. Ilahay baan ka magangelinaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed toosnow buu ku yidhi. Waata Soomaalidu ay idhaahdaan, haddii Nebi Maxamed la faray toosnaan sala Allahu calayh wasalam, maxaad u malayn doontaa ciddii Nebi Maxamed ka soo hadhay, ciddaasoo dunuubu ehel ah, dembiyo iyo xumaan samaynaysa, habeen iyo maalinba gafaysa? Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billayli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faاstakfiruunii akfir lakum. Xadiisulqudsigaasoo Abidar rasuulka uu ka wariyey sala Allahu calayh wasalama, rasuulkuna Ilaahay uu ka wariyo, Muslim saxiixa uu ku soo saaray, waxa uu Ilaahay leeyahay: addoommahaygiyo, habeen iyo maalinba waad gafaysaan, waxaa idinka dhacaya xumaan iyo dunuub, anna dembiyadoo dhan baan dhaafaa, dembi dhaaf weydiista aan idin dembi dhaafe eh. Dembi dhaafka Ilaahay la weydiisanaya xadiidka laynagu farayo ee dunuubta waaweyn lagu dhaafaya ama istikfaartaasi waa istikfaarta la yidhaahdo alistikfaaru almaqruunu bitawba, istikfaarta towbada ku xidhiidha. Maaha istikfaarta afka qura ka dhacda ee ah astakfirullah. Waa inuu qofku dembigii faraha ka qaado, go'aansa dibnaanu ugu laaban, ka murugooda samayntiisii. Haddii taasi ay dhacdo, waxay noqonaysaa istikfaartii laysfaray, macno towbadna way leedaho, dembiyadoo dhan waa lagu masaxaya, waa lagu dhaafaya. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fastaqiimuu ilayh. Ilaahay u toosnaadoo diintiisa ku toosnaada, ha leexleexaninoo ha ka dhicina. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa inuu toosnaado. Hadduu toosnaado adduunka uu ku toosnaado, aakhirana waa badbaadayaa, sidoo kale qabriga. Qaala Allahu jala wacala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay wuxuu ihi ku yidhi rabbigayo waa Alleh ee toosnaaday, Ilaahay intay rumeeyeen, wixii la faray fartoonaaday, wixii laga reebayna ka reebtoonaaday, malaa'ig baa soo degaysa. Waa goorma? Waxay idhaahdeen culimmadu, marka malakulmowdku u yimaado ee nafta laga qaadaya, malaa'ig soo degaysaa, xasilooni bay u sheegaysaa. Waxay ku odhanayaan iyagoo u bishaaraynaya: ha baqan hana murugoon, wax ku soo dhaafayna ha ka murugan, wax kugu soo wajahana ha ka baqanin. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum. Alaayaat. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa in rabbigayo waa Allee toosnaaday, murug iyo cabsitoonna korkooda ma saarna. Ilaahay kuwa toosnaadaha inaga dhigo. Toosnaan waxaa lagu helayaa, lagu mutaysanayaa addoonka oo sharciga Ilaahay ku toosnaada. Toosnaanta sharciga lagu toosnaadaana iman mayso ilaa saddex arrimood la helo. Arrinta koowaad waa inuu qofku diinta Ilaahay cilmi u yeesho, uu barto. Wuxuu ka bilaabayaa waxyaabaha cayniga ku ahee waajibka ah, inuu salaaddii cilmi u yeesho. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Daacaadka kalee saaran o dhan cilmi inuu yeesho, inuu addoonku diinta wax ka barto o ogaado, lagama maarmaan dhowta istiqaamada. Arrinta labaad waxay tahay inuu addoonkii ku dhaqmo oo uu fuliyo wixii la faray oo aanu ka leexleexanin. Xadiid rasuul haddii laguu sheego, aayad qur'aana haddii laguu sheego, waa inaad sideeda ugu dhaqanto oo aad u fuliso. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Lama gudboono, uma bannaana nin iyo gabadh mu'minada haddii loo sheego wax Ilaahay faray ama rasuulku faray inay kala doordoortaan. Waa inuu sidiisa ugu dhaqmo oo uu fuliyo. Inuu ilaa maaha kanna waa sunne, kanna waa waajib, isagoo naftiisa kala imanaya taa sharcina aanu farin. Arrinta saddexaad waxay tahay oo laba ka kooban, inuu wixii la faray ee uu fartoomay isaguna dadka uu sii faro oo uu ku sabro wixii dhibaatee ka soo gaadha. Ilaahay kuwa toosnaadaha inaga dhiga, dembigeenna Allah ha dhaafo. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu wathanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waman taaba macaka walaa tatqow. Nebi Maxamedow, ciddii toobad keentee macaagee mu'miniina ku raacdayna ha toosnaadaan. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tatqow, ha dhaafina xadkiinnu, ha ka gudbina. Duqyaanku waa tajaawusu shay xadda, inuu shaygu xadkiisa ka gudbo u dhaafo. Innaa lamaa taga almaa'u xamalnaakum fi ljaariya. Ilaahay maruu ka warramayey Nebi Nuux iyo ciddii la badbaaday maciisee raacday, wuxuu yidhi: markii biyihii ay xadkii ka baxeen, waxaan idinku xambaarnay dooni soconaysa. Duqyaanku waa xadka in laga gudbo. Xadka in laga gudbaana waa waajibkii oo laga tago oo lagu gaboodfalo iyo macaasidii oo la dilaaciyo lagu dhaco. Waa labada arrimood uun, labadaasuu duqyaanku ka yimaadaa. Duqyaan hadduu dhaco, qofkii waxa gudbana Naar buu u ban yaallaa. Ilaahay wuxuu idhi jalla wacala: faأmaa man طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا, ka xadgudba isagu ee xadkiisii dhaafa, xadkii loogu talagalay. Xadkii loogu talagalayna waxay ahayd xuduudda Ilaahay inaanu dilaacinin, xaaraana inaanu samayn, waajibna inaanu ka tegin. Qofka labadaa sameeya nolosha adduunyuu door biday. Mar allaaliya markuu xaaraan ku dhacayo, nolol adduunyuu door biday. Markuu waajib ka tegayana, nolol adduunyuu door biday. Labada arrimood waa isku xidhan yihiin. Qof intuu dembi sameeyo xaaraana ama waajib uu ka tegay ee odhanaya Ilaahay baan ugu dhowaanaya ma jiro, ama Ilaahay baan ku raaligelinayay. Dembi kastoo la sameeyo nolol adduunya lagu raadinayaa. Ka soo bilow shirkiga ilaa sakaa'irta. Qofka dembi marka uu samaynayo adduunyuu ku rabaa, ama magac ha ku raadiyo, ama maamuus ha ku raadiyo, ama maal ha ku raadiyo, kuu doona ha ku raadiyo. Qofku mar kastoo dembi uu ku dhacayo, dembigaas ha noqdo xaaraan uu ku dhacay ama waajib uu ka tegaye, adduunyuu ku raadinaya, nolol adduunyo. Dembi Ilaahay loogu dhowaadaa ma jiro subxaanahu wa tacaala. Kuwii yidhi Ilaahay baan dembi ugu dhowaanaynaana Ilaahay baa beeniye, ku beeniyey taa markay yidhaahdeen: low shaaa Allahu ma ashraknaa walaa aabaa'una walaa xaramna min duunihi min shay. Ilaahay wuxuu ihi: kadalika kadaba aladiina min qablihim, qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay xumaan cid ma fare eh, ma waxayd Ilaahay ka odhanaysaan diintiisa waxaydaan garanayn? Sidaa awgeed qof dembi Ilaahay ugu dhowaan karaa ma jiro subxaanahu wa tacaala. Kuwa isla ugu dhowaada Ilaahay dembi ama bidco ama macaasi iyo wax la mid ah, ilaan macaasidaba qaar ba Ilahay ugu dhowaada mararka qaarkood oo iyagu isleh waa naftooda waxay ka heleen. Ka naftiisa intuu miino ku xulo ku tigtigo muslimiin kusii dhex daynaya ama gaalo kusii dhex daynaya, waa naftiisa uu dilay. Ilahay waxaa buuhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Nafihiina gacantiina ku halaagina buu Ilahay yidhi. Maadaama Ilaahay xaaraan aanu farin loogu dhowaado, mar kastoo dembi lagu dhaco, xadka laga gudbo, adduunyaa la door biday. Naftaada bal u noqo adigu. Mar kastood xumaan samaynaysa naftaada u noqo, nolol adduunyaad ku doonaysaa noocay doontaa noqoto. Macaasida qaarkeed baa raaxa lagu raadiyaa. Qofku wuxuu ka dayayaa markuu daacadii ka tago inuu macsiyo sameeyo uu ku dego, mana dejinaysa weligii. Haddii saacaduu xasilana saacaduu murugoonayaa. Saacad haddii uu xasilo oo macaan uu dareemo, saacad ayuu murugoonayaa. Sidaa awgeed ba Ilahay wuxuu uhi jalla wacalaa: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa muqadimaadka zinada oo dhan iska ilaaliya, hadday hadal tahay, hadday eegmo tahay, hadday taabasho tahay, hadday u socod tahay, kulli iska ilaaliya waa macnuhu dhacaya. Ha samaynina lama odhan, ujeeddada la leeyay waa ha samaynina, laakiin waxaa la ha u dhowaanina. Wixii soo raacay macaasiya dunuubina waa la mid. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu uhi: walaa tadqaw, ha xadgudbina. Duqyaankiina Ilahay wuxuu ku sheegay nolol adduunya in la door bidayo marka la xadgudbo. Ilahay wuxuu uhi ciddii xadgudubtay haddaba, fa ina aljaxiima hiya alma'waa. Qofka xadgudbay xadkiisa dhaafa, jaxiime cadaabta la yidhaha, cadaabu way kala duduwan yihiin, jaxiima ayaa hoy u ah, ma'wi u ah buu Ilahay yidhi subxaana. Dadka muslimiinta ah ee dembi ku dhintay waa taxta almashii'a, Ilaahay mashii'adiisii doonidiisii hoos yaallaan. Hadduu Ilaahay doonana waa dembi dhaafi, hadduu doonana waa cadaabi. Hadduu laakiin qofku dembi ku dhinto waa loo baqayaa, waxaa looga baqayaa in lagu ciqaabo, lagu cadaabo. Dembigu aad buu u daran yahay. Qof muslima oo dembi ku dhacay oo dembigiisa lagu ciqaabay baa laynooga warramay xadiidka Muslim wariniya saxiixa ah. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa saaxibu dahabin walaa fidatin laa yu'addii xaqaha ila ida kaana yowma alqiyaamati muhila laha shujaacun aqrac faya'khudu bilahzamatayhi fayaquulu: ana maaluka, ana kanzuka. Kii dahab lahaa iyo kii lacag lahaa ee aan ka bixin xoolaha xaqoodii, maalinta qiyaamo markay noqotuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, mas bidaaraystay baa loo ekaysiinaya xoolihiisii. Markaasuu qabanayaa qowlalada, wuxuu ka odhanaya: xoolahaagii baanay kaad kaydsanaysay baanay. Waa goormaba rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Kii xoola lahaa geel iyo lo iyo adhna rasuulku waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana fayaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Maalin baa lagu ciqaabayaa xoolihiisa 50,000 oo sannadood u dhiganta buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, 50,000 oo sannadood. Bal wuxuu rasuulku sheegay qofkii lacag iyo dahab haystay ee aan ka bixinayn ilaa suxfixa laha saxaa'ifa min naar fatukwaa biha janbuhu wa jabiinuhu.
Kii xoolo lacaga haystay ama dahabeen ka bixi sakadii, waxaa laga dhigayaa safeexado lagu kaawiyadaynayo oo lagu kaawiyadaynayo barbaradiisa iyo dhinacyadiisa iyo wejigiisa lagu kaawiyadaynaya. Fii yowmin kaana miqdaaru 50,000 sana, maalin dherarkeedu leegyahay 50,000 oo sannadood. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Fayaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Hadhow marka la xukumo waddadiisaa la eegayaa, imaa janno inuu galo wa imaa ila annaar. Zakada marka laga jaro ciqaabkii, wixii kale loo eegaya, camaladii kale laga xisaabinaya. In kasta oo axaadiista qaar ay ku soo aroortay qofka muslimka ahi inuu dhimanayo markuu naarta ku dhaco oo naftu ay ka baxayso, marka ciqaabkiisu u dhammaadana dib loo soo noolaynayo. Qofka muslimka ahi markuu naarta ku dhaco ee saa ugu dhaco dhimanaya, naftaa ka baxaysa, laakiin intaasuu ku jiraya 50,000 oo sannadood kadib baa laga soo saaraya. Nacuudu billahi min annaar wama qaraba ilayha min qowlin camal. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.